Wanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira lagu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegeysan kartaan baraha internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterka iyo Facebook. Idaacadda Radio Hadhwanaag guud ahaanteed baa waxaa idinka soo gaaraysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya, halka wararka caalamka ay nagu sugan yihiin Cabdirasaaq Goonduur iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke. Waa Sabti, 4ta bisha Nofembar sanadka 2017. Qodobada idaacaddeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xuska sanad guurada 24aad ee ciidanka booliska Somaliland. Somaliland oo ruqsadii shaqo kala noqotay telefishinka Kalsan. Xisbiga Wadani oo guud ahaanba dalka ka dhigay isku soo baxyo qaybka ah ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo maanta galay maalintii 15aad. Wararka dhinaca Soomaaliya alidukahna waxaa u waaweyn shir lagaga hadlayay ciribtirka Al-Shabaab oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho. Dowladda Maraykanka oo muwaadiniinteeda ku amartay inay si deg dega uga baxaan Muqdisho cabsi ammaan darteed. Ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri oo iscasilay. Maxkamadda sare ee dalka Spain oo codsi ay u dirtay wadamada Midowga Yurub ku dalbatay in lasoo xidho hogaamiyihii Catalonia. Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkii ciyaaraha, wararkii caalamka, wacdigii diinigaha, fariimaha dadweynaha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaasoo dhan koor kusoo dhawaada dhegeystayaal ayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doona idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Intaasi waxaa inoogu dhanaydiyey Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddeenna caawa. Waxaad kala socoteen Radio Wanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa, waxaana si toosa aad uga dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Markaana intaan idinku soo dhoweyn barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xayeysiisa.
Ipca, Ipca, Ipca. J7 Neo mobile phones $279 only. K4 2017 model $129 only. LG X Power $159 only. Iadule Bilasha tempered glass case and car charger. Ina November 3rd only. Kutakasus telephone ada Gasanta New Advanced Wireless 32A Rexdale Boulevard 416-551-2964 416-551-2964.
Waa hadiyadiiswe hallayuu ku dhaafine, waa hadiyadiiswe hallayuu ku dhaafine, hagaag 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 mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Scarborough.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde, waa
Sahan Restaurant.
Hagaag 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis! Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigidh ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdi, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Allaylehe, waan hubaa inaad hamuun hilib halis u tahay. Hadh iyo habeen hor Ilaahay goortii la bisleeyaba mid aad haa ka odhanayso waa hilib xalaale aan hore kuugu tilmaama eh hilbageel goormaa kuugu dambaysay? Halka laga helo iyo hoygu yaallo yaanad ka habaabine, hore ugu hagaag Dixon Food Market. Waa hilib xalaalka ku caanka ah Kamal Meat ama hilibka geela. Waxaan halkaa kuugu baaqaya kuguna soo dhoweynaya managerka Cabdirashiid Gacmo Dheere. Telefoonku macmiisha ugu talagalay haddii aan idin siiyo nambarkiisa waa 416-249-7515. Ha moogaan hilib xalaalka iyo hilibgeel waa lagu hayaa.
Ipca, Ipca, Ipca. J7 Neo mobile phones $279 only. K4 2017 model $129 only. LG X Power $159 only. Iyadulle Bilasha tempered glass case and car charger. Ila November 3rd only. Ku Takasus telephone ada Gasanta. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard, 416-551-2964, 416-551-2964.
Intaa dhegeystayaal aynu kaga gudubna qadarkaasi xayeysiiska oo aad kala socoteen Radio Hornaga stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haatana dhegeystayaal, waxaa idinku soo maqan barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa oo alaaba ka yimaada masaajidka Abuureer ee magaalada Toronto, wanaagkan Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi oo inoo mariya wacdigaasi diiniga ah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو فعل أو عمل. Marka ugu horreysa waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha sharafta leh ee idaacaddan dhegaysanaya. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyada iyo naxariista Ilaahay meel kastoo joogtaanba korkiina ahaato. Waxaan waa mar kale isku barnaamijkeennii wacdiga diiniga ahaa. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa dhammaantiinba inuu dembigeenna iyo dembigii waalidiinta baynu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu camalkeenna ka dhigo camal saalixa oo uu Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ooryaha iyo odayaashaba inuu Ilaahay barakeeyo. Allah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo barakeeyo ubadkeenna dhammaantoodba, dhadig iyo lab. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala khayrkii uu Nebi Maxamed weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa janno inuu nageeyo, cadaabna inaga fogeeyo. Walaalayaal, wacdiga maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan isku dayi doonaa bal inaynu ka hadallo waxa inagu jira ama aynu ku jirnaa diiq iyo werwer habeen iyo maalinba ah, oo runtii taariikhda marka dib u celisid 20 sannadood ama 30 sanno ka hor aan jiri jirin. Qabriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Madiine qofkii soo booqday waxaa laga yaabaa inuu soo arkay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa waxa ku xiga qabriga Abubakar radiallahu canhu, waxa ku sii xiga Cumar bin Khadaab qabrigiisa. Waa tallaabooyin bay isku jiraan, waa saddex tallaabo.
Nebigaad salaamaysaa calayhi salaatu wasalaam, dabeetana tallaabaad qaadaysaa, waxaad u qaadaysaa xagga midigta, waxaa ka xiga Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Dabeetana tallaabo kalaad qaadaysaa, waa Cumar bin Khadaab. Walaalayaal, guriga nebigu intaasu ka koobnaa gebigiisuba, saddexda tallaabuu ahaa ayaa uu ahaa fadhi, hurdo, cunto, madbakh iyo wax walba intaas ahayd. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno 30 sano ka hor, waddankeennii dadku guryo yaryar oo kooban bay geli jireen. Soomaalidu asal ahaan aqal Soomaali bay geli jireen, aqal Soomaaligaasi oo ka koobnaa wax walba. Maanta alxamdulilaah nolosha dadku aad bay isu beddeshay. Dadku guryo waaweyn bay ku nool yihiin, dhar fara badan iyo cunto fara badan oyna u baahnayn ayay haystaan, lacag fara badan baa akawntada ugu jirta. Haddana werwer iyo walaac baa dadkii haya mar walba. Oo qofka markaad aragtid, ama qof dumara ama qof raga aad aragtid, waxa weeyaan situationkiisu nin qof deggan maaha. Wuxuu ka warwarayna garan maysid. Meeluu seexda uu haystaa, wuxuu cuno uu haystaa, shaqo uu haystaa, wixii adduunyo oo dhan maanta wuu haystaa. Laakiin haddana waxaad moodaa inuu qofkaasi werwer iyo walaac far badan ay hayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka haysta yacnii roof bay gaadunaan, yacni meel uu harsado iyo cunto uu maalintaasi cuno iyo nabadgelyo hadduu qofku helo, waaba adduunkii oo dhan oo albaabada u furay ayay noqonaysaa. Innaguna maanta innagoo wax walba haysanna ayaa haddana werwer iyo walaac bayna haya. Su'aasha markaasi isweydiinta leh waa maxay? Su'aasha isweydiinta leh, maxaa dadkeennii hore, aabbayaasheen iyo awowyadeen iyo ayeeyooyinkeen, maxay u degganaayeen, qalbigoodu u degganaa, ayna ka warwari jireen beritoole waxay cuni doonaan iyo halkay tegi doonaan iyo waxa berri dhici doona? Waxaa inoogu wacan, walaalayaal, hadalka dhammaantii haddaan soo koobo, Ilaahay baynu ka fogaanay subxaanahu wa tacaala. Waayo haddaynu Qur'aankan akhrisanayno, aynu axaadiista nebiga magaranaysaa aynu dhegaysanayno habeenii maalinba, oynu ku dhaqmayno, runtii nolosheennu werwer iyo walaac midna may gasheen. Walaalayaal, arkaanul iimaan, arkaan islaam waynu garannay, oo waxa weeyaan in Ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, in salaadda la tukado, in la soomo, in saka la bixiyo iyo xashka in la tago qofkii kari karaya. Taasi waa arkaantii islaamka. Arkaanul iimaan, arkaanul iimaan maxay tahay? Arkaanul iimaan waxaa laga yaabaa ubadkeenna kuma barbaarino, innagu waynu iska ilownay. Waxaa laga yaabaa adduunyada sidaynu u daba cararnay baynu wax badan aynu diinteenni ka ilownay. Arkaanul iimaan, walaalayaal, waa lix weeyaan, waa sita. Waxa weeyaan in Ilaahay, waxa weeyaan an tu'mina billah, in Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa uu soo diray Ilaahay subxana wa tacaala, wa rusulihi, iyo nebiyadii uu soo diray, walyowmi alaakhir, iyo maalinta qiyaamahana in la rumeeyo, iyo qadarka kugu dhacaya khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba. Xagga u dambaysa waa maxay? Qadarka kugu dhacaya khayrkiisa iyo sharkiisaba in Ilaahay subxaana wa tacaala loo celiyo. Waxa weeyaan, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofka muuminka ah, qofka muslimka ah, inay arrinkiisu cajaa'ib u yahay. Maxaa cajaa'ib ka dhigay? Waxa cajaa'ib ka dhigay hadday musiiba ku timaaddo ama ay dhibaato ku timaaddo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhahdaa. Arrinka Ilaahay buu u celiya subxaanahu wa tacaala. Hadduu wanaag iyo wax fiican u helana, alxamdu lilah buu yidhahdaa. Ilaahay buu u celiya, haddana mahadnaqa Ilaahay buu u celiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa, walaalayaal, wuxuu inoogu sheegay in shakartum, hadda eeg hadda, in shakartum la asiidannakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markaad iigu mahadnaqdaan waan idin siyaadinayaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad haysatid gaarigaagii, inaad gurigaagii haysatid, in ubadkaagu kuu fayow yihiin oo wax xanuuna aanay qabin. Waxaa laga yaabaa in maalinkan maanta accountka lacag kugu jirto, haddana werwer iyo walaac iyo magaranaysaa maxaan haystaa iyo maxaa waxa weeyaan calaacalka faraha badan le muxuu keenayaa? In aad arki weydid nimcada aad magaranaysa haysatid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay inaynu mar kasta hoosteenna eegno. Waayo haddaad hoostaada eegtid, waxaad arkaysaa intaasoo kun ama intaasoo milyan oo qof oo kaa liita. Waxa weeyaan maanta, walaalayaal, waxaynu u baahannahay si qalbigu inoogu dego, waayo wax kasta waa niyadda weeyaan. Waxa weeyaan qofku hadduu malaayiin haysto, laakiin haddii aanu niyadda ka deganayn, waa faqiir weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, in ma garanaysaa alghina, Taajirnimadan la sheegayaaba inay tahay qalbiga, alqinaa qina nafs. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay dad baa jira maryo fiican xidhan oo maalinkan maanta ama garanaysaa dadka ku dhex jira oo baahan oo aanay cidna ogayn. Dadkaa maxaa loo ogaan waayey? Waxa loo ogaan waayey waa dad cafiifiina, waa dad dhowrsan oo maalinkan maanta ah maryaha uu xidhan yahay aanay waxba uga hooseen, laakiin Ilaahay ku mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala, oo werwer iyo walaac iyo magaranaysaa calaacal midna aan lahayn. Marka walaalay, waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dib ugu soo noqonno subxaanahu wa tacaala, oynu eegno caafimaadku. Waxay yidhaahdaan waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba oo aanay ogeyn. Walaalayaal, nebigu wuxuu inagu dhiirigeliyey inaynu soo boqonno dadka xanuunsanaya. Waay? Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof xanuunsanaya soo booqatid maalinimada, aroornimada, in 70,000 oo malag ay kuu ducaynayaan maalintaas oo dhan. Haddii aad habeennimo soo booqatidna, inay malaa'igtaasi kuu ducaynayso habeenka oo dhan. Waayo, maxaa saa loo yidhi? Waxaa saa loo yidhi, walaalayaal, inaynu soo aragno in caafimaadkaaga aad Ilaahay ugu mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Waayo, Ilaahay kan buka uma waayin caafimaad, adigana kaamuu qaadi kari waayin, laakiin waa la isku eegayaa. Waxaa la eegayaa inaad ku mahadnaqdid waxan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inagu soo rogay inaynu salaad tukanno, oynu fooddeennan quruxda badan leh aynu maalin kasta wejigan aynu maydhayno, aynu qurxinayno, inaynu halkaynu lugaha saarno dhigno, Ilahay muxuu saa inagu sameeyey? Si aynu ugu mahadnaqno subxana wa tacaala. Waayo, salaaddu waa xidhiirka innaga iyo Ilaahay inaga dhexay subxana wa tacaala. Waxaad arkaysaa yacnii dad innaga inaga mida oo walaaladeenna oo ilmaadeeradeenna oo maalinkan maanta communitygeenna ah oo masaajidka aan weligood gelin. Waxaad arkaysaa dad maalinta nin ay saaxiib yihiin ama walaalkii ama inaadeerkii uu geeriyoodo masaajidka imanaya. War Ilaahay miyaad ballan, Ilaahay ma ballan buu kuu qaaday inaanu ku dilaynin oo aanad dhimanaynin? Waxaynu ogsoonnahay, aynu ognahay, ee qof waliba og yahay inuu dhiman doono. Dhimashada ka hor baa laga yaabaa dadka qaarkood inay sii dhinteenba, oo calaacalkan iyo warwarkan iyo walbahaarkan haya. Waxa weeyaan, isagoo wax walba haysta haddana depression, kiniin buu cunaya, habeenkii ma seexan karayo. Waxa weeyaan walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay habeenkii markaad soo habeenkii sida doontidba u kac, ama kaadi ha ku kiciso ama adigu iskaa u kaco, hurdada uga dhereg. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenkii kaca ee sada dhexe intuu soo baraarugo, waysana lagaagama baahna, hana weysaysanin, ee yidhaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ee Ilaahay u qira kelinimo iyo waxdanimo, ee gacmaha kor u taaga, Ilaahayna baryo subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ducadiisaasi ka aqbalayo. Hadduu soo weysaysto oo laba ragcadood tukadana kaba sii fiican, oo Ilaahay markaa gacmaha u taago subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalin kasta oo jimco ah waxaa ku jirta saacad ijaabaa oo Ilaahay ducada aqbalo. Walaalayaal, salaad kasta markaad sujuudsan tahay, Ilaahay waa xilliga ugu fiican ee ducada uu ka aqbalayo. Walaalayaal, aynu warwarkeenna iyo walaaceenna iyo walbahaarkeenna aynu Ilaahay u celino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay gacmaha aynu kor ugu qaadno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inaga bi'in karaya warwarka iyo walaaca iyo dhibaatadayna haysta. Waxaa laga yaabaa ubadkeennu inayna dhibeen, waxaa laga yaabaa inaynu soo korinay oynu halkaas soo gaadhsiinay, laakiin ay nagu kulul yihiin oo su'aalo iyo kelmado qalabsan nagu yidhahdaan. Maxaa ugu wacan? Waa ayna dib u fadhiisataa oo tidhahdaa, Ilaahay iyo aniga horta xidhiirka noo dhexeeya muxuu yahay? Xidhiirka adiga Ilaahay ku dhexeeya hadduu fiican yahay, Ilaahay iyo nebigiisuba way inoogu ballan qaadeen in waxaan wanaag ahayn aanayna siinaynin. Ilaahayna uu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Hal jazaa, nebigu wuxuu yidhi, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Wanaaggu wanaag buu dhalaa, walaalayaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembiyada aynu gelayno, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inaga dhaafayaa. Ilaahay in badan buu inaga dhaafayaa, waayo Ilaahay wuu inoo kaadinayaa inaanu soo noqonno oynu xaggiisa u noqonno. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa taala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay u toobad keena. Toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii qofku, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynu dembiile wada nahay. Dembiilada maxaa ugu fiican? Ka ka soo noqo dembigiisa. Walaalayaal, maanta aynu bilowno inaynu Ilaahay u soo noqonno subxaanahu wa tacaala. Dhibaato kasta oo ku haysata, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saarayo. Dib ugu noqo Arkaan iimaankii, arkaantii iimaanka dib ugu noqo. Rumee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha tijaabinin ee rumee insha Allah. Waxa weeyaan aayadaha Qur-aanka iyo markaad ducaysanaysid rumee oo qalbigaaga ha gasho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa aqbalayo. Qalbigaaga geli oo rumee inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka kuu soo hadaynayo. Laakiin marka ugu horraysa, tallaabada ugu horraysa adigaa lagaga baahan yahay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Waxa weeyaan Ilaahay qowmna ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Tallaabada hore innagaa laynooga baahan yahay. Walaalayaal, aynu tallaabada hore qaadno, aynu Ilaahay u soo noqonno subxaanahu wa tacaala. Taasaynu liibaan adduunyo iyo tu aakhir labadaba ku gaadhnaa. Waynuna ogsoonnahay adduunyadan inay tahay wax yaroo kooban oo dhammaanaysa. Marka intaanay dhammaanin, intaan maalinkan maanta naxashka lagugu qaadin, intaan lagugu tukanin, adigu tuko oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aynu noqonno. Walaalayaal, dad fara badan baa inaga xanuunsanaya. Ilaahay waxaynu uga barnaa subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecan aynu siiyo. Inta inaga dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Walaalayaal, hawl adduunye ma dhammaato. Dad badan baa dhibaataysan. Ilaahay waxaynu uga barnaa subxaana wa tacaala dhibaatadaas inuu ka saaro oo wanaag iyo khayr ugu bedelo. Walaalayaal, wixii khayra ee halkan aan ka yidhi waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii aan gafayna waxa weeye nafteeda iyo shaydaanka. Waxaan dhammaantiin ba idinkaga tegaya anigoo idin leh: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkii wacdiga diiniga ahaa. Waxuu inaga soo gaadhiyey masaajidka Abureere magaalada Toronto. Waxaa inoo marinayey Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cilmi. Waxaad kala socoteen Radio Wanaag.
Ipca, Ipca, Ipca. J7 Neo mobile phones $279 only. K4 2017 model $129 only. LG X Power $159 only. Iyadulle Bilasha tempered glass case and car charger. Ila November 3rd only. Kutakasus telephone ada Gasanta. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard, 416 551 2964. 416 551 2964.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bashaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street. Nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard. Suite nambarkiisu waa 208. Taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East. Xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C. Nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301. Nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 7A, waa Mississauga. Taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo teleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adreesku waa 1923 Weston Road. Unitku waa 3 ama 3. 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Ipca, Ipca, Ipca. J7 Neo mobile phones $279 only. K4 2017 model $129 only. LG X Power $159 only. Iadule Bilasha tempered glass case and car charger. Ila November 3rd only. Kutakasus Telefonada Gasanta. New Advanced Wireless, 32A Rexdale Boulevard, 416-551-2964, 416-551-2964.
Waa dhegeystayaal, intaas aynu kaga gudubno qadarkaasi xaysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hornaga stuudiyaha magaalada Hargeysa. Markan dhinaca barnaamijyada kala gedisan ee aanu idinku talagalnay habeenimada caawa in aanu idiin soo gudbino ayaa aynu jaleeci doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xuska sanad guradii 24aad ee ciidanka booliska Somaliland. Haddaba barnaamij arrintaasi ku saabsan ayaa idinku soo maqan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinku soo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta ka qayb galay sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxuu xadhiga ka jaray dhismeed dabaqa oo markii ugu horreysay ay yeesheen ciidanka booliiska Somaliland, kaasoo noqon doona xarunta guud ee loogu arrimiyo ciidamada booliiska Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismahaas iyo gaadiid tiro badan oo aad u qalabaysan oo ciidanku yeesheen markii ugu horreysay 24 sano. Munaasabadan oo ahayd mid si harsara loo soo agaasimay waxaa khudbada ka jeediyey hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaynu soo qaadan doonaa hogaanka howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, gaashaalna sare Cabdiqani Ciise Meygaag Geney, oo isagu ka hadlay kiisaskii sanadkan 2017. Geestiisa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyay guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadka u soo kordhay booliiska Somaliland intii uu gacanta ku hayay.
Mudane madaxweyne, intii xukuumaddaad garwadeenka ka tahay dalka hogaaminaysay, ciidanka booliisku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan, hadday tahay dhinaca tababarada, dhinaca aqoonta guud, xirfadaha gaarka, qalabka, gaadiidka, dhismayaasha tababarada. Mudane madaxweyne, tababarada ciidanka booliisku waa mid joogtaa, waxaana iska kaashada qaranka Somaliland, taliska booliiska, dowladda UK oo gacanta ugu ballaaran ciidanka booliiska ka siisa tababarada. Waxaa ciidanka booliisku guulo ka gaadhay kooxaha dhallinyarada ah ee xaafadaha magaalada dhibaatooyinka ku haya, siiba caasimadda. 3dii sanne ugu dambeeyey ciidanka booliisku waxay gacanta ku dhigeen ilaa 600 oo dhallinyarada ka mid ah oo la horgeeyey garsoorka, wax la xukumay iyo wax la ganaaxay. Waxaana madaxda asxaabta qaranka ka codsanayaa inay ka feejignaadaan, waayo nimankaasi niman xuduud le ma aha, xisbiga dhexdiisa laftiisay ka bilaabayaan. Waa in asxaabtu ka digtoonaadaan iyo madaxda asxaabta qarankuba.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi loo qabtay sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Somaliland, ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada iyo dadaalka ciidanka booliiska.
Ummadda reer Somalilandna waxaynu leenahay waxaynu ka codsanaynaa inay u noqdaan indhihii, dhegihii iyo gacmihii ay ku adeegsanayeen inay u noqdaan oo ay la shaqeeyaan baynu ka codsanaynaa ummadda reer Somalilandna. Mudane madaxweyne, sacabkaa cadceedda lagu qarin kari maayo. Waxqabadkaagii waxaa u dambaysay halkaa maanta aad furtay taliska quruxda badan ee ahaan jiray awal sandaqadaha ruufka cas leh oo kaley ahaan jireen.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo xidhay soona gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sheegay in ay farxad u tahay inuu kasoo qayb galaan munaasabadan, isagoo hambalya u diray ciidanka booliiska Somaliland iyo xaasaskoodaba.
Madasha qiimaha badan waxaan jecelahay inaan hambalyo Iyo bogaadin ballaadhan hawdoodu mariyo dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidanka kale ee qaranka sida hagar la-aanta ah ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii 7da sano ahayd ee aan dalkan hogaaminayay. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeenu wuxuu ku yeelaa gobol ay colaadaha iyo xasaraduhu ku badan yihiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana inaynu sii xoojinno amniga iyo xasiloonida qarankeenna. Waxaa Eebba mahadii ah in nabadda iyo deganaanshaha uu dalkeennu maanta ku naaloonayo ay tahay mid ku timid dadaalka iyo kartida xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay inaynu maanta hirgelin nidaam wacan oo lagu sii dhisi karo laguna sii horumarin karo tayada, xirfadda iyo aqoonta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan bilicda iyo quruxda derajooyinka garbihiina ka muuqda inay ka mid yihiin dadaalada iyo waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye ay hirgelisay.
Madaxweynaha Somaliland geesta kale waxa uu ka hadlay marxaladda cusub ee dalku haatan maraya iyo doorashada kusoo fool kale iyo weliba doorka ay ciidanka booliska Somaliland ku yeelan karaan arrintaasi.
Waxaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanayaa doorka weyn ay ka qaateen habsami u socodka iyo diyaargarowga howlaha doorashada madaxtooyada. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay iska garab iskala taagaan, isla markaana gacan siiyaan geesiyaasha ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin heeganka u ah sugidda nabadgelyada iyo ka hortagga falalka lagu dhaawacayo xasiloonida dalka. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ugu farayaa inay heegan buuxdo galaan, isla markaana u diyaargaroobaan howlaha doorashada madaxtooyada.
Intaas baa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aan idinku soo gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland. Barnaamijka dhigiya intana dumarka lagu kulmi doono, dhammaanta waxaan idin leenahay nabadgelyo. Intaa dhegeystayaal aynu kaga gudubnaa barnaamijkaasi gaarka oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Xaggaas iyo Muqdisho haddii aynu u kacno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii kulanka baarlamaanka maanta lagaga hadlay warbixin ku saabsan waxa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa hortegay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirka waxaa shalay u yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa weydiiyey su-aalo dhowr ah oo la xiriira arrimaha qorsheynta dalka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u shaqeyso wasaaradda.
Hay-adda statistikada waxaa loola jeedaa hay-ad dowladda federaalka ah ama dowlad goboleedyada oo leh mas-uuliyad una ogolaanaya xeerkan inay soo ururiyaan xogta, iskuna duwaan ama faafiyaan macluumaadka xogta dadweynaha, iyagoo adeegsanaya sharciga statistikada 2017, sharciga lagu dhisay bangiga dhexe number 130 22 April 2011 iyo sharciyada kale ee u fududeynaya arrimahaas inay fushadaan. Hay-adda statistikada iyo dhismaha iyo shaqooyinka yeelanta hay-adda statistikada. Sharcigan waxaa asaasaya hay-ad madax bannaan oo leh sifo sharciyadeed, loona yaqaano Hay-adda Statistikada Qaranka Soomaaliyeed, taasoo ah mid kaydisa dhammaan xogaha tirakoobka waddanka. Hay-addu waxay awood u leedahay inay dacwad soo oogi karto laguna soo oogi karo, inay geli karto heshiisyada shaqadeeda iyo waxqabadkeeda kor u qaadaya, kuwaasoo sharcigan waafaqsan. Xarunta hay-adda statistikada qaranku waxay ahaanaysaa caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna xarumo qaybood ku yeelanaysaa maamul goboleedyada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu qaadan doono dhammaan talooyinka ay usoo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa berihii ugu dambeysay waxa ay dhaliilo ka keenayeen qaabka ay u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in baarlamaanka Soomaaliya ay sidoo kale u yeereen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga si wax looga weydiiyo amni darada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Maxamed Samatar Cawke, warbaahinta caalamiga Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha Radio Hadhwanaag ee Muqdisho, Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke, oo inala socodsiinaya warbixintaasi ku saabsanayd xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho. Radio Hadhwanaag stuudiya Hargeysa ayaa dhegeystayaal warbixintaasi kala socoteen.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaate. Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaate. Dhabuhu ka foofiyo digo qaad miyaanay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Dhabuhu ka foofiyo dhigo qaad miyaanay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Allahayo dhib badana adoo dhoofe caashaqa dhul shisheeye kaa helay, dhul shisheeye kaa helay. Allahayo dhib badana adoo dhoofe caashaqa dhul shisheeye kaa helay, dhul shisheeye kaa helay. Waban soo dhaqaaqe dhibanaayladaga dhabbahayuu la soo maray, dhowr habeen dayaarade meelaigu dhixiibu dhaqsaygu yimide dhereye maxaasida. Waban soo dhaqaaqe dhibanaayladaga dhabbahayuu la soo maray, dhowr habeen dayaarade meelaigu dhixiibu dhaqsaygu yimide dhereye maxaasida.
Waagaag dhegeystayaal, haddii intaanu kaga gudubnay heestaasi dabacsan oo aad Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa kala socoteen, haatan waxaa la soo gaadhay amintii wararka caalamkaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaa u diyaara Cabdirasaaq Godno.
Mahadsanid, Cabdicasiis Xaydad Cilmi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska. Madaxweyne Siilaanyo oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo hoggaanka ciidanka booliiska ayaa soo kormeeray dhismo cusub oo loo hirgeliyey taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada booliiska iyo hoggaankooda, waxaanu faray in wakhtigan oo lagu guda jiro uu diyaargarowga doorashada madaxtooyada Somaliland ay kor u qaadaan dadaalkooda iyo sugidda ammaanka guud ee dalka, ka xuduudaha iyo goobaha doorashadaba. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ka mahad celiyey sida hagarla-aanta ee ciidamada booliiska Somaliland had iyo jeer heeganka ugu yihiin sugidda ammaanka guud ee dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ruqsadii kala noqotay telefishinka Kalsan oo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa soo bandhigay sababaha keeneen xukuumaddu ay ruqsadda kala noqoto telefishinka Kalsan, waxaanuu yidhi:
Kadib markii uu telefishinka Kalsan xadgudub ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana baahiyey Noofembar 3deedii 2017kii War been abuur ah ka soo qaatay baraha xidhiidhka bulshada, kaasoo ku sumcad dilayay habsami u socodka qabsoomidda doorashada, oo aad ka heli doontaan ama adeegi doontaan lifaaqa videoga aanu soo saarayno. Kadib markii telefishinka Kalsan caddaystay iskana hor keenay bulshada Somaliland, khalkhalna geliyey xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, isagoo ku gabanaya shaarka saxaafadda. Kadib markii telefishinka Kalsan ku celceliyey warar iyo warbixinno aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda ee Somaliland, kana baxsan anshaxa saxaafadda. Kadib markii hore looga aqbalay raaligelin uu Kalsan telefishinka ka bixiyey khaladaad uu ka galay arrimo la xidhiidha maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyadu kow ka tahay, isagoo hore si rasmi ah uga baahiyey telefishinkiisa raaligelintaas, eeg lifaaqa videoga iyo warqadda aanu maxaan ku dhahdaa idiin soo gudbin doono. Kadib markuu TV-ga Kalsan ka baxay ku shaqaynta hanaanka dhexdhexaadnimo ee looga baahan yahay saxaafadda, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Kadib markii aan dhowr jeer oo hore ugu yeedhay xafiiskayga oo aan af ahaan uga digay in TV-gaasi joojiyo wararka been abuurka iyo mala awaalka ah ee uu ka wado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsaddii uu Kalsan TV kaga shaqaynayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi uu hogaaminayay murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay soo dhoweynta ay kala kulmeen shacabka magaalada Laascanood, waxaanu ka warramay ujeedada socdaalkiisa. Murashax Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad u jeediyey shacabkii ku soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inuu doonayay inuu cadaalad ku hogaamiyey isbeddelka uu ka hirgelinaya dalka. Sidoo kalena waxa uu eedeymo u jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo soo bandhigay faraqa u dhexeeya aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Waxaana khudbaddii musharax Cabdiraxmaan Ciro ka mid ahaa.
Waxaan idinku imi inaan codkiina idin weydiisto. Aad umaan maqal, maxaa igu tidhaahdeen? Codka waa siiseen. Insha Allahu anna waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddelka aad doonaysaan hoggaamiyo oo cadaalad ku hoggaamiyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo cambaaraynayaa shalay falkii waxshinimada ahaa ee Kulmiye halkan ka sameeyey. Anigu xabad idiima wado, caburin idiima wado, waxaan idiin wadaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Dhowr erey baan rabaa inaan hoosta ka xareeqo oo ay ku kala duwan yihiin Waddani iyo Kulmiye. Xisbiga Waddani himiladiisu waxa weeye in la dhiso dal midaysan oo xuquuqda muwaadiniintu ay siman yihiin. Isagu waa kaaleda, waa idiin barayaa wasiirka. Markaa Muuse iyo Kulmiye waxay leeyihiin dalka lama laha ee waa la kala leeyahay. Maxaa sababa? Waxay leeyihiin jeegaantaa waddan kale, intayna kale raciyad baynu nahay. Taa miyaynu yeellaa? Annagu waxaanu doonaynaa jeegaanta laftigeedu inay xuquuq inala mida yeelato oo aan iyagana aan la cadaadin, laakiin muwaadiniintu ama jeegaan ha sheegto ama wax kale ha sheegto, xuquuq isku siman inuu leeyahay ka Laascaanood jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Saylac jooga. Annaguna taasaanu aaminsannahay, iyaguna waxay aaminsan yihiin in dalka la kala leeyahay.
Wararka ku saabsan waddanka Soomaaliya waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey waryaheena Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawke.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan muhiim ah la yeeshay hogaanka ciidamada AMISOM, safiirada dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray amniga guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Inta uu socday kulankan waxaa si weyn loogu lafaguray mideynta qorshaha dagaalka iyo abaabulka lagaga soo horjeedo laguna ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ku horyimid Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid xasaasiya, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa su-aalo la xiriira dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee tirakoobka qaranka waxa ay weydiiyeen wasiirka. Wasiirka ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay qaadan doonaan talooyinka ay soo jeediyeen golaha shacabka. Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda waxa ay ku amartay in si deg deg ay uga soo baxaan magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu amray muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay si deg dega uga soo baxaan. Qoraal ay baahiyeen guddiga diblomaasiyadda Mareykanka ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa lagu sheegay inay jirto cabsi dhinaca ammaanka ah oo soo wajahaysa muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan meelaha ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay tahay mid aada u halis badan, sida lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Digniinta Mareykanka uu siiyey muwaadiniintiisa ku sugan Muqdisho ayaa ah tii ugu adkeyd ee dhowaanahan soo baxda, waxaana halis amni looga digay dadka Mareykanka ee ku sugan dalka Soomaaliya halisi iyo dhaqdhaqaaqi ay wadaan Al-Shabaab. Dhowaan magaalada Muqdisho, gaaraan isgoyska Soobe ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka dhacay qarax khasaare geystay oo dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen.
Garsoore u dhashay waddanka Spain ayaa soo saaray waaran lagaga codsanayo dalalka Midowga Yurub inay soo qabtaan hogaamiyihii xilka laga xayuubiyey ee gobolka Catalonia iyo afar kale oo ka mid a xulafadiisa oo ku sugan dalka Beljim. Shantan xubnood ee madaxda ka ahaa maamulka gobolka Catalonia ee dalka Spain ayaa ka baaqday inay tagaan dhegeysiga dacwad kaga socotay maxkamadda sare ee dalka Spain, taasoo dacwadooda Khamiistii lagu dhegaystay magaalada Madrid, halkaasi oo sagaal xubnood oo wasiire ka ahaan jiray dowladda gobolka Cataloniana xabsiga loogu diray. Sagaalka wasiire hore ee la xidhay midkood ayaa lacag damaanada oo gaadhaysa 50,000 oo yuuro lagu sii daayay, waxaana dhammaantood lagu soo eedeeyey fallaaganimo iyo inay shacabka dowladda ku kiciyeen iyo sidoo kale inay lacagta dowladda ugu ololeeyeen madax bannaanida gobolka Catalonia. Hogaamiyihii gobolka Catalonia oo ku sugan waddanka Beljum ayaa sheegay inaanu ku noqon doonin Spain ilaa inta uu helayo damaanada in maxkamadda cadaalada lasoo taagayo. Afhayeen u hadlay dacwad oogaha guud ee dalka Beljum ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in dalkiisu uu dersi doono codsiga loo soo gudbiyey. Baarlamaanka gobolka Catalonia ayaa u codeeyey madax bannaani gobolkaasi ku noqda jamhuuriyad madax bannaan toddobaad ka hor, kadib markii afti sharci darro ay xukuumadda gobolkaasi abaabushay ay dadku ku codeeyeen 1dii bisha Oktoobar. Waddan kale weli ma aqoonsan tallaabada ay xukuumadda gobolkaasi ku dhaqaaqday. Dowladda dhexe ee dalka Spain si deg deg ayay xukun toosa ugu soo riday gobolka Catalonia, iyadoo adeegsanaysa awoodaha uu siiyey dastuurka ee markay xaaladda deg deg ahi dalka la soo darsaan u fasaxay inay fuliso. Ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, tallaabadaasi oo lama filaan ku noqotay dowladda iyo shacabka dalkaasi. Master Xariiri ayaa sheegay inuu u baqayo naftiisa, islamarkaana ay taasi tahay sababta uu xilka uga tegey. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda waddanka Sacuudiga ee Riyaad ayuu Master Xariiri waxa uu si kulul cambaareeyey ururka Xisbullah iyo dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in meel kastoo ay Iiraan soo gasho ay cabsi iyo burbur la soo deristo. Sacad Al Xariiri ayaa sheegay in xaaladdu ay maanta Lubnaan maraysa ay la mid tahay tii dalkaasi ka jirta markii la dilay aabihii Rafiiq sanadkii 2005-tii. Master Xariiri ayaa qabtay xilka ra-iisul wasaarenimada bishii Disembar, isagoo muddadii xilka hayeyna dhowr jeer safar ku tegay waddanka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa si weyn isaga soo horjeedaan dowladda Iiraan oo taageerta kooxda Shiicada ee Xisbullah. Intaas dhegeystayaal waxaynu kusoo gabagabaynaa war waxaanu idinka haynay guud ahaan daafaha caalamka. Mar kale aan dib idinku celiyay Cabdicasiis Saciideed Cilmi oo inoogu sugan xidhiidhinteena caawa.
Aad buu dhegeystayaal u mahadsan yahay Cabdirasaaq Good Nuur oo inala socodsiinayey wararkii caalamka. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haatanna mid ka mid a heesaha dabacsan ee caawan idinku talagalnay ayaa idinku soo maqan ka hor intaanan idiin soo gudbin barnaamijka ciyaaraha.
Heestaasi dhibacsan oo ka mid ah heesaha caawa aan idinku talagalnay, dhegeystayaal, haddii inta aynu kaga gudubno, haatan waxaa idinku soo maqan barnaamijkii ciyaaraha. Waxaa barnaamijkaasi idinla socodsiin doona Cabdirasaaq Goonnuur.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono qodobo aad u xiiso badan, balse marka hore aynu ku furno natiijooyinka ciyaaraha xiisaha laha ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Stoke City iyo kooxda Leicester City oo ciyaar xiisa badan ku dhex martay garoonka kooxdaasi Stoke City ayaa waxay ku kala baxeen barbardhac min 2 gool iyo 2 goola. Kooxda Huddersfield Town waxay mar kale guul 1-0 ka gaadhay kooxda West Bromwich Albion. Kooxda Newcastle Unitedna waxaa 1-0 ku garaacday kooxda Bournemouth, halka kooxda Southampton ay guuldaro 1-0 kala kulantay Burnley. Sidoo kale kooxda Brighton and Hove Albion ayaa iyadu 1-0 ku garaacday kooxda Swansea City. Sidoo kalena ciyaaro aad u xiiso badan ayaa iyaguna la ciyaari doonaa maalinta Axadda ee berri, iyadoo ay ishaleeli doonaan kooxaha Manchester United iyo Chelsea, halka kooxda Manchester City ay martigelin doonto kooxda Arsenal, iyadoo ay ishaleeli doonaan kooxaha Tottenham iyo Crystal Palace, iyadoo Everton ay martigelinayso kooxda Watford. Kooxaha horyaalada Yurub ee ku kulma tartanka xiisaha badan ee Champions League ayaa ilaa haatan ku guda jira wareegga hore ee tartankaasi, iyadoo ay dhaceen ciyaaro xiisa badan oo ka tirsan wareegga koowaad ee koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Kooxda Chelsea ayaa jab kala soo laabatay magaalada Roma ay marti uga ahayd kooxda Roma ee dalka Talyaaniga. Is araggii hore ee labadan kooxood oo ka dhacay magaalada London wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac ay labada kooxood ku kala baxeen min saddex gool. Hase yeeshee natiijada kasoo baxday kulankii labaad ee ay iskaga hor yimaadeen labadan kooxood ayaa ka duwanayd natiijadii kasoo baxday kulankii London, sababtoo ah Rome waxay markan kooxda Chelsea ku garaacday 3 gool iyo 0. Goolasha waxaa laba ka mida u dhaliyey kooxda Roma Stephen Al Shacrawi, halka goolka kalena uu dhaliyey Diego Perotti. Kooxda Chelsea waxay hadda afar dhibcood ka sarraysaa kooxda ku jirta kaalinta saddexaad ee Atletico Madrid, oo iyaduna barbardhaca 1-1 la dhaafweeday naadiga Qarabakh ee dalka Azerbaijan. Kooxaha kale ee guulaha waaweyn soo hooyay waxaa ka mid ah kooxda Paris oo 5-0 ku garaacday kooxda Anderlecht. Waxaa si weyn uga soo dhex muuqday kulankan laacibka baasha bidix ee difaaca uga ciyaara kooxda PSG ee Kurzawa, kaas uu dhaliyey saddex gool. Waxa uu noqday difaacii ugu horreeyey oo tartanka kooxaha Yurub ka dhaliyay saddex gool. Goolalka kale ee kooxda PSG na waxaa kala dhaliyey ciyaaryahanada Verratti iyo Neymar. Guushaasina waxa ay u dirtay kooxda PSG inay u gudubto wareegga labaad ee 16-ka. Kooxda Bayern Munich oo ay isku group yihiin kooxda PSG na waxa ay 2-1 ku garaacday kooxda Celtic. Manchester United waxay 2-0 uga awood sheegatay kooxda Benfica ay ku martigelisay garoonkeeda Old Trafford, halka kooxda CSKA Moscow ay 2-1 ku garaacday kooxda Basel. Kooxda Juventusna waxay hal dhibci kala soo laabatay kooxda Sporting oo ay ku kala baxeen barbaro min 1-1, halka kooxda Barcelonana ay 0-0 isku mari waayeen kooxda Olympiacos. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa gaadhay guul aad u weyn oo muhiima kadib markii ay garoonka Wembley ku garaacday kooxda Real Madrid.
Madrid ee lugtii hore ciyaarahoodana ku kala baxeen barbadhaca 1-1. Kooxda Tottenham ayaa 3-1 ku garaacday kooxda Real Madrid, iyadoo laba ka mida goolasha kooxda Tottenhamna uu dhaliyay ciyaaryahanka Dele Alli oo habeenkaasi ahaa xidiga kooxda Tottenham. Kooxda Real Madrid oo u muuqatay awood ahaan inay aada u hooseysa, islamarkaana iska qaban kari weyday ciyaaryahanada da'da yar ee kooxda Tottenham, ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo waxa uu dhaliyey goolka madiga. Tottenham ayaa lagu ammaanay guusha weyn ee ay ka gaadhay kooxda Real Madrid oo wakhtigan lagu tilmaamay inay tahay kooxda ugu awooda badan leh kooxaha qaaradda Yurub, islamarkaana labadii sane ee ugu dambeeyeyba ku guulaysatay tartanka horyaalka Champions League. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa sheegay inaanay ahayn in muran ka dhasho go-aanka uu weeraryahankiisa Lukaku kaga hor istaagay rikoorihii uu soo afjari lahaa lix ciyaarood oo aanu dhalin ciyaaryahankaas wax goola. Lukaku ayaa lagu soo iibsaday 90 milyan oo gini. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Manchester United ayaana ku dhaliilay inaanu wax goola la dhalin tan iyo bishii Sebtembar. Kulan ka tirsanaa horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League ay kooxda Manchester United martigelisay dhigada Benfica ayuu weeraryahanka Lukaku waxa uu damcay inuu laado rikoodh ay kooxdiisu heshay, balse waxaa laaday difaacyahanka Daley Blind kadib markii tababare Mourinho go'aansaday inuu ka wareejiyo. Rikoodhahaasi oo ahaa kii labaad ee kooxdaasi hesho ayaa waxa uu suuro geliyay in kooxda Manchester United ay 2-0 kaga tallaabsato kooxda Benfica. Tababare Mourinho oo ka hadlaya go-aanka weeraryahankiisa Lukaku kaga hor istaagay rikoodhihii labaad ee uu laagan lahaa ayaa sheegay in dhammaan ciyaartooygu ay ixtiraameen go-aankaasi, islamarkaana uu halkaasi ku ekaa. Go-aankayga waxaan ku saleeyey wixii aan tababarka ku sameynay maalmihii u dambeeyey. Blind ayaanu ahaa ciyaaryahanka ku habboon, mana arka muran sababtoo ah wax weyn ma dhicin, ayaa uu yidhi tababare Mourinho oo markay ciyaartu dhammaatay la hadlay warbaahinta. Goolka uu difaacyahanka dalka Holland u dhashay ee Daley Blind u dhaliyey kooxdiisa daqiiqadii 78aad ayaa ka dhigan in kooxda Manchester United ay hal dhibic u baahan tahay si ay ugu gudubto wareegga xiga, iyadoo laba ciyaaroodna ay usii dhiman tahay. Dhegeystayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmayno, aniga Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba akhyaarta idaacadda caalamiga ee Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Cabdisaaq Qoonduur oo inala socodsiinayay barnaamijkii ciyaaraha. Waxaad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaara dhegeystayaal gabagabada idaacaddeenii caawa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Xasan Maxamed Samatar, Xasan Cawka iyo Cabdisaaq Goodnuna wararka caalamka ay nagu sugnaayeen. Tan iyo kulanti dambe intaynu idaacadda tan xigtay toddobaadka soo socda ku kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran kii ugu wacnaaye, warsan warsan weegsan weligii wax ku otorasay, dhexdhexaadi wada jira lagu.